Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle. Waxaa maanta runtii farxad weyn oo aada u weyni ah inaan joogo degmadii Saylac, gobolka Salal, oo ahayd degmadii ugu dambeysay ee laga hirgeliyo mashruuca JPLG-ga, runtii oo sida ka muuqata runtii aad iyo aad u fahamtay mashruucii iyo tababarkii qiimihu lahaa la geliyey. Runtii aad iyo aad ay uga muuqata, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigoo degmadani kolley kolle magaceedaan sito, kolley iskuulkaan ka galay, taariikho kale oo fara badan ay leedahayoo ilaa kala guurkii dowladdii Soomaaliyeed maalintii u dhacay dhulka loo kala yaacaye ee madaxweynihii hore Soomaaliya uu ka baxay dalka, halkan baa jooga kala guurkii maalintaana bishii February horaanteedii. Taariikho badan markaa ay leedahay runtii ani magaaladan ay leedahay. Waxaan aad iyo aad runtii horta u hambalyeynayaa maamulka dowladda hoose, hadday xildhibaana tahay, hadday shaqaalooga tahay runtii, iyo maayarkooda oo runtii shaqa muuqaal leh oo sharaf leh oo la qarin karin runtii qabtay. Wax walbana wuxuu ka hagaagaa seeska iyo guntuu ka hagaagaa. Isla markaa inaynu sheegno weeyaan runtii waxay maamul waxaan malinayaa mashruucan JPLG-gu wuxuu socday waa 4 sano malaha, sanadkii afraad baa u dhammaadaan u malaynayaa. 4taas sano maayarkii hore yaa dhagax dhigga u sameeyo. Aqalka haddii seeska laga hagaajiyo weligii ma dumo. Isna Xuseen ina maayarka hore waxaan u mahadnaqno runtii seeska u dhigay mashruucani. Waxaa kaloo aada u mudan maayarka maanta joogo halkii hawsh ka sii qaado, haddii aqalkii seeskii loo dhigay uu dhammaystiray maanta ilaa saqafkii saaray isaguna. Dhaqanka waxay nagu fara badan Soomaalida in wax nin hagaajiyey ka kale uu dib maaragtay oo dhaqan aad inagu fool xuno Soomaalida ku badana. Laakiinse waxaa muuqatay guddoomiyaha cusubi ee 2 sano dambe hayey inuu isaguna wixii wanaagsanaa sii hagaajiyey sina horumariyey. Aad baan ugu hambalynayaa isagii intii guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye iyo intii la shaqaynaysa runtii, iyo golaha deegaanka runtii isku duuban, iyo ilaa iyagoo mar walba haysta guddoomiye gobol hadduu yahay guddoomiyaha imika cusub ee 2 sano joogay iyo guddoomiye horeba, runtii guddoomiyaal la shaqeeya degmadooda oo marna ay ka soo bixin sida degmooyin kale ka dhacda wax moran iyo buuq ayna ka soo bixin. Runtii waxaa muuqataa in mashruucii wuxuu ku daraa dowladaha hoose waxa u badan waa aqoon. Saa la sheegay, waa aqoonta in la dhiso, sida wax loo qabanayo, sida adeega ummadda loogu hagaajinayo, sida mujtamaciina loogu shaqaynayo, intaasuu baraa. Tii waxay keentay aqoontii in muddo 2 sano gudahoodbaba degmadii Saylac inay degmooyinkii 10-ka sannadood iyo 8 sannadood ku jiray ay maanta ay ka muuqatay inay kaga aqoon badatay oo daacadnimada raaciyeenoo nidaamkii loogu talagalay daahfurnaan tahayd inay ku dhaqmeen oo procurement process bay gaaladu tahdaa ama af Soomaali waa daahfurnaan. Biniaadamkuna waxay Soomaalida hore u tidhi nin hilaab xun wax qarsaa la moodaa. Biniaadamku hadduuna waddada cad iska marin oonu daahfurnaan bannaankaa wax dhigin, wuxuu noqonayaa un si kastuu wax u wanaajiyo waa wax laalaabto baa loo arkaya. Marka waxa weeyaan waxaan ku aad iyo aad ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee daahfurnaanta leh ee mashaariicda u wadaan, sida maaragtay hantidii wixii ay qabteen ama ururiyeen ay dadkooda ugu celiyeen, oo maanta ay ilaa waxbarashadii iyo caafimaadkii oon maamul daadejintii aan rabno in insha Allah ay sanadkan 2020-ka ay soo gasho degmadeenna iyo soo gasho, sababtoo ah shan degmooyinka maaragtay ka socda maamul daadejintii caafimaadka iyo waxbarashadu, oo in dowladda hoose lagu soo wareejiyo adeegyada hoose ee caafimaadka iyo waxbarashada inay la wareegaan, sababtoo ah dee adeegaa hoose iyaga garab yaallaa wuxuu ku dhib ahaa in dowladda dhexe laga sugo, dhib buu ku ahaa oo washman iyo nadiifiso iyo maaragtay dayactir yaroo laga sameynayo iskuul laga sameynayo ama laga sameynayo MCH laga sameynaya ama biyihiisa yar u baahan yahay ama leerkiisa, waxay dhib ku ahayd in laga sugo dowladda dhexe. Faa'iidada maamul daadejinta waxa weeyaan.
Oo dastuurkeena qeexay in maamul daadejin la sameeyo oo adeegyada ilaa halka hoose la gaadhsiiyo. Waa in dowladdii hoose lagu soo wareejiyo maamulkii dowladda hoose agtiisay taallaa. Markaa waxay noqonaysaa in dadkii ay helaan adeegii loo baahnaa, in shaqaalihii daryeel helaan, in iskuulladii daryeel helaan, in MCH daryeel helaan. Taana waxay ka muuqataa degmada Saylac runtii, iyadoo degmadii ugu daayarada in haddana maanta daryeelkii iyo dhismihii oo meel walba oo tuulo kasta oo ka mid a gobolkii Salal inay maanta aad gaadhsiiseen labadii shay ugu muhiimsanaa, saddexdii shay ugu muhiimsanaa. Waxaa laga yaaba biyaha in badan lanaga caawiyo, hay'aduhu inaga caawiyeen, laakiinse laba shay, waxbarashadii iyo caafimaadkiinadu, idinku aad maaragtay budgetkiini ka samayseen. Taana aad iyo aad baa idinku hambalyaynayaa. Waana mid ku dayasho mudan in dowladaha hoose ee kale halkaasi maaragtay maanta way warkaasi wuxuu ka Somaliland dhan buu u baxayaa. Annaguna markaan iminka dhammayno assessmentka iyo kormeerka, markaan dhammayno, insha Allah bisha January waxaan soo saari doonaa taqriirta runta ah ama warbixinta rasmiga ee sideeddii degme JPLG-gu mid walba halkuu maraya, mid walba wuxuu ku fiican yahay, si la iskaga daydo oo kuwa hoos u yaalaana ay kuwa wanaagsan kaga daydaan. Yaan iyaganaan soo saari doonaa. Waxay ilaa waxay arrintani gaadhay kormeerkeenaasi aynu kormeerayno inay Somaliland oo dhan dhagaa u taagto, inay xukuumadda dhagaa u taagto, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi yidhaahdo: "War baalkani madaxweyne ku-xigeenka iyo Jiciirow labadiinan baa JPLG ku maqmaqlaaye, waxaa laydinka rabaa," buu yidhi, "qaranka usoo bandhigtaan qiimaha uu leeyahay." Ilaa waxaa la gaadhsiinaya heer golaha wasiirada in la geeyo JPLG gu wuxuu ka qabtay ama isbedelada ku sameeyey dowladda hoose ayaa insha Allah sanadka cusub aan gaadhsiinaynaa. Qoladeeda arrimaha gudaha iyo championka iyo inta hawshana qusaysa waxaan u diyaar garoobanaa inaan warbixin dheer aan qorno oo golaha wasiirada la horgeeyo, iyo middaa guud ee qiimeynta ah oo lasoo saari doono oo mujtamaca Somaliland loo soo bandhigi doono siday dowladda hoose u kala waxeeyeen. Arrinta maanta halka ugu mudan waxa weeyaan biyaha u muhiimsan. Biyaha Saylac waxay runtii oo maanta waxay intii foostada lagu cabayey yaa mitirkiibka lagu cabayaa. Inta shalay foosta la siisanayey ayaa mitirkiibka oo shan foosta u dhigma lagu cabayaa. Alxamdulilah, waxa ilaah loogu mahadnaqo weeyaan. Waxaasna waxaa ku timiday intii ay samaysay hay'adi samaysay mahayne, intii golihii deegaanku sameeyaa ayaa muhiim ahayd ee ku dareen ay jiideen ina maarata dee biyuhu saad la socotaan maaha marka la sameeyo ee taangi magaalada looga sameeyo, afar kiosk la sameeyey, biyuhu dadka markaa ma gaadhin. Biyihii weli markay kiosk joogaan weli dadka biyihii jabnaa ma gaadhin. Biyaha jabnaa qofku waxay gaadhayaan markuu aqalka loo geliyo, taabka loo geliyo, sababtoo ah inta ka horeysa ee ama booyda kuu keenayso ama dameer kuu soo dhaaminayo, kiosk laga soo dhaaminayo, weli waxaa la socda biyihii, kharash baa la socda, transport baa la socda. Laakiinse waxay ay ku dadaaleen markii ceelashii iyo nidaamkii iyo taangii loo sameeyey in iyaguna dadka u dhoweeyaan, ay u geliyaan aqalada u geliyaan, oo qofkiina marka guriga loo geliyo iyo biyihii jabnaa u helayaa. Aad bayna ugu mahadsan taana runtii, waan ugu mahadnaqaynaa. Guud ahaana gobolka Salal ama degmada Saylac waxaa muuqata in biyaha aad looga shaqeeyey runtii. Biyahana waxaynu samaynaa, waxaynu u baahnay inaynu waa la sameeyo in la dhahdo ma hanti la geliyo noqon mayso oo qof qofuna ku ninuu biishado wax la yeeli karaya maaha. Waxa weeyaan waxa hantida intaa leg la geliyey sidii u waari lahaa, u jiri lahaa, ee uu dadka adeegaas ugu socon lahaa baa laga shaqayn doonaa insha Allah. Annagii wasaaradda biyuhu waan ka wada shaqayn doonaa, laakiin se inay noqdaan markuu irmaan yahayna inuu ninku yeesho maalintuna sacu gurana in la dhaha ceelkii u xumaadee bamka soo diray wasaaraddii biyahay UNICEF ay soo dir mishiin, ma shaqaynaysa taas. Waxa weeye waxaynu ka shaqaynaynaa in system waxaa la abuuray ee maalgelinta lagu sameeyey siduu u waari lahaa u shaqayn lahaa, ee system iswada oo isbixiyo u noqon lahaa. Taa baan ka wada shaqaynayna insha Allah dhammaanteen, haddaan dowladda hoose nahay iyo haddaan dowladda dhexe nahayba, waxaan ka wada shaqaynaa sidii system waxa aynu ku faanayna ee la abuuray inuu sidii u jiri lahaa baynu ka wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, waana ku waqtigaan ugu gaaban runtii. Dhammaan reer degmada Saylac waxaan leeyahay, waxaan dhibtii dhacday biyaha runtii waa wax dee xagga dhanna nimcay ka ahayd, dhanna nimcay ka ahayd biyahaas, dhanna dhib bay ka ahayd. Inta ay dhib ku ahayd waxa weeyaan waa magaalada Saylac jooga amse waa magaalada yar sugayo. Waxa weeyaan biyaha i dhacay iyo roobkii Magaalooyinkan dhib bay ku hay Saylac iyo Toqosho oo dhulka milixii iyo wixii ka laabeen. Inta badan dhulka loo baahanya kale xooluu daaqana nimco kaa biyuhu. Dhibtaa dhacday waan dareensanahay, nimo ilowsanin, waana la soconnay. Wakti sade kolley kala guuro sana dhammaadkii oo barjarkii dowladdu wada dhammaaday baan ku jirnay. Waxaan halka idinku sheegaynaa horta in qolooyinkii muxuu kalluumaysatada oo cabashadooda aan ka maqlay miidiyaha inaan 50 qof oo kalluumaysatada shaqaynaysa ah ee badda ku jirta ah inay shabaagta aanu sidan u keenay. 200 oo qoys oo kuwa ugu danyar ah oo magaalada Saylacna raashinka uu soo socdaayo, waxa qaybin doona labada guddoomiye u qaybin doona, dadkooda ayaa yaqaana. Taasina waa sheegaysiin. Marka baahida kale ee lanoo sheegay o dhanna waxaan isla garanay maamulka gobolka iyo degmada in lasoo qoro wixii dhibaato weyna, meeshii daad ku furmay, meeshii uu maarata ka aasay, wixii gurmada xagga biyaha waa la sameeyo. Ceelkii meeshii ugu xumayd waxay ahayd Bariisle, Bariislena mashiinkiina waa la keeno cusub. Aad iyo aad baan loo dadaalayaa, idinkuna gacmaha isqabsada, dowladdiina hoose sida waa soo shaqaysanaa la shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.